Galabnimadii maanta ciidanka maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay godkii ugu weynaa ee ay ku dhumaalaysanayeen amiirada ugu sarreeya ururka Daacish ee gebi ahaanba lagu baacsanayay Buuraha Calmiskaad.
Ku qabo. Halkan soo soco, soo soco. Waa qolka koowaad. Qaabkan ayuu u dhisan yahay. Waa soo geli doonaa, xaggan ka soo geli doonaa, laakiin waa dhismihii koowaad. Dabcan waa meelaha ay seexan jireen amiirada iyo dadka mas-uuliyiinta ah. Waayahay, waxa uu leeyahay saddex difaac oo kala dambeeya qolkan. Haddaan xaggaa idinka soo tusay dhagax rasaysan, waxaa kusii rasaysan waxaa loo yaqaanaa dhagxaantan iyo ciidan iyo niis difaac ah oo loogu talagalay inay gantaalada celiyaan. Waaye, haddii kan difaac kale yahay, qolka laftirkiisu wuxuu sii leeyahay difaac kale. Waa ujeedaa, kana waa difaac kale oo loogu sii talagalay in waxa loo yaqaano gabaad looga dhigto. Waa kan qolku. Markaa halkaas ayay ku dhuuman jireen kooxaha waxa loo yaqaano khawaarijta argagixisada ee Daacish. Halkan haddii qol amiir uu ahaa, qolka kale nusii gudbaynaa. Waaye, kan waxaa u yaalay bag ama biyo.
Muuqaalkan waxa uu tusaale cad u yahay jabka xooggan ee la gaadhsiiyey kooxda Daacish. Dhowrkii beri ee ugu dambeysay ciidanka maamulka Puntland waxay gebi ahaanba ku raad joogeen goobaha sida rasmiga ay u joogaan amiirada ugu sarreeya ururkaasi Daacish. Saldhigyo waaweyn, dhufaysyo, godad ay ku dhumaalaysanayeen amiiradaasi ayay gacanta ku dhigeen 24kii saac ee ugu dambeysay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay guusha weyn ee ciidanka maamulka Puntland maanta ay gaadheen ayaa sheegay in ay arrintan ay tusaale cad u tahay dhammaadka kooxda khawaarijta ee Daacish ee dhowrkii beriya ugu dambeysayba lagu baacsanayay Buuraha Calmiskaad. Waxa uu dhinaca kale u rajeeyey ciidanka inay sii wadaan guusha iyo weliba sidoo kale baacsiga kooxda argagixisada ee hurdada iyo weliba sidoo kaleeto nolosha u diidan shacabka maamulkaasi Puntland. Guushan ay gaadheen ciidanka maamulka Puntland waxaa Allah kasakoo fududeeyey shacabka maamulkaasi Puntland oo xogaha si isdabajooga ula wadaagayo saraakiisha sarsare ee ciidankaasi Puntland. Dhinaca kaleeto, warbaahinta gudaha iyo weliba sidoo kaleeto dhalinyarada social media sida weyn u isticmaasho ayaa tegay sifo ay gebi ahaanba qayb uga noqdaan jabka ay markaasi la gaadhsiinayo kooxda argagixisada ee Daacish. Si kastaba, dagaalka Puntland ka curtay ee gebi ahaanba lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ayaa haatan wejigiisii labaad uu marayo gebagebo, iyadoo markaasina la bilaabi doono wejiga saddexaad oo ah in gebi ahaanba Puntland ay xidhato xuduudaha, sidoo kalena iska saarto ajaanibta ku jira gudaheeda. Waxaa dhowrkii beriye ugu horreeyey tallaabooyinkii la qaaday ee lagu tarxiilay ajaanibta ay fududaysay in la helo shabakada isku xidhan oo argagixisada u dirayay dhaqaale, hub iyo weliba sidoo kaleeto xogaha. Arrintaasi markay ku guulaysteen sirdoonka maamulka Puntland, waxaa fududaaday in la helo goobaha ay ku sugan yihiin amiirada, sida godadka maanta ay ciidanka gacanta ku dhigeen, iyo weliba in la helo goobaha ugu daran ee markaasi ciidanka dhibaato ay ka gaari karto. Waxaa dhinaca kale ay ciidanku guulaysteen inay dilaan ninkii ugu sarreeyey ee ahaa amiirka qaraxyada iyo weliba dhibaataynta ummadda maamulkaasi Puntland, kaasi oo lagu magacaabo Cabdulaahi Tunisi. Xogaha laga helay ninkaasi iyo weliba taleefomadii u watay ayaa sidoo kaleeto kashiftay goobaha ay ku sugan yihiin amiirada, iyadoo la helay lambaradooda iyo weliba goobta sida tooska ay u joogaan. Waana markaasi midda keentay inuu amiirku ka baxsado godkii uu ku dhumaalaysanayay. Si kastaba, guusha ballaaran ee ciidanka Puntland ay gaadheen waa dhammaadka kooxda argagixisada ee Daacish iyo guusha iyo nolosha u bilaabatay maamulkaasi Puntland iyo iskuduubnidooda oo markaasi noqonayso mid gebi ahaanba ka adag cadow kasta oo kusoo duulo maamulkaasi Puntland. Haddaba, shacabka Soomaaliyeed ee ay ku habsatay kooxda argagixisada Al-Shabaab maxaa la gudboon, maxayse ay ka baran karaan shacabka maamulkaasi Puntland? Qaybaha komentiga nagula wadaag sifo gebi ahaanba ay shacabku uga dhiidhiyaan arrimaha markaasi ka taagan.
Gobolada koonfureed ee dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo weliba sidoo kaleeto gobolka Jubbada Dhexe oo gebi ahaanba ay gacanta ku hayaan ururka argagixisada Al-Shabaab.